Filimka ayaa ku bilaabanaya magaalada Tokyo. Suzuki iyo qoyskiisa waxay ku noolaayeen guri casri ah oo ijaar ah. Qoyskanna kama aysan maarmin isticmaalka tiknoolajiyadda. Aabbaha qoyskanna Yoshiyuki wuxuu ka shaqeeyaa goob xafiis ah. Markuu xaafadda imaadana mar walba TV-ga ayuu daawadaa. Xaaskiisana waxaa lagu magacaabay Mitsu. Sidoo kalena gabadhooda Yui waxay waqtigeeda inta badan ku dhammaysaa isticmaalka social mediaha. Sidoo kalena wiilkooda Kenji mar walba heesaha ayuu dhegaystaa. Mar walbana Mitsu waxay ka codsataa ninkeeda inuu waqti la qaato ilmihiisa, maadaama waqtigooda inta badan ku dhammeeyaan taleefanka iyo kombiyuutarka. Nasiib xumane taa beddelkeeda Yoshiyuki wuu iska seexanayaa. Marka uu soo kacayna subaxdii xigtay, Yoshiyuki wuxuu ku wareerayaa waqtiga la joogo. Sidoo kalena waxaa shaqada joojinaya qalab walba oo koronto ku shaqaynaya. Carruurtana waxay aad uga argagaxayaan in taleefanadooda uusan u shaqaynaynin haatan. Si kastaba ha ahaatee, qoyskan ayaa sii wadanaya nolol maalmeedkoodii hore. Nasiib xumane wiishkii ku dhegnaa dhismihii ay degnaayeen ma shaqaynayo koronto la'aan awgeed. Tanina waxay ka dhigaysaa in jaranjarada dhismaha ay isticmaalaan. Intaas kadibna Yoshiyuki wuxuu soo aadayaa dhinacii tareenka si uu shaqada u aado. Si kastaba ha ahaatee, wax tareen ah oo xilligan shaqaynaya ma jiro. Sidoo kalena gabaarida iyo basaska ayaa joojinaya shaqadooda, balse qofna ma aysan ogeyn waxa sababay. Baaskiilka ayaana noqonaya waxa keliya ee hadda shaqaynaya. Dariskana waxay u sheegayaan Mitsu inay tahay markii ugu horreysay ee korontada adduunka sidan uga tagayso. Tani awgeedna waxay go'aansanayaan inay hore u iibsadaan wax walba ay rabaan. Dhanka kalena Yoshiyuki lug ayuu ku imaanayaa goobtiisa shaqada. Halkanna sidoo kale wax koronto ah ma aysan joogin. Sidoo kalena wax kombiyuutar oo shaqaynaya ma uusan jirin. Dhammaan dhismahan wuxuu noqday mid koronto la'aan ah. Yui iskoolkeeda iyo Kenji jaamacadiisa sidoo kalena waxay ahayn kuwo koronto la'aan ah. Intaas kadibna Mitsu ayaa suuqa soo aadaysa. Markii ay hore usoo qaadatayna caagado badan oo biyo ah. Nasiib xumo waxay arkaysaa saf aad u dheer oo loogu jiro. Halkanne waxaa adkaanaysaa in kaar lacagta lagu bixiyo, maadaama wax ATM ah uusan xilligan shaqaynaynin. Dhanka kalena saaxiibada Yoshiyuki waxay rajeynayaan in mar un ay korontada soo laaban doonto. Marka uu guriga u socdayna Yoshiyuki wuxuu go'aansanaya inuu baaskiil iibsado. Habeenkiina marka qoyskan ay casheeyeen waxaa adkaanaysaa in alaabta ay dhaqaan, maadaama matoorkii biyaha keeni lahaa uu koronto ku shaqaynayo. Intaas kadibna Mitsu waxay soo aadaysaa qaybta iyo balakoonka. Markay eegtayna cirka aad ay uga helaysaa. Intaa kadibna dhammaan qoyska inta kale ayaa kusoo biiraya. Marka la gaarayna maalinta saddexaad ee koronto la'aanta ay jirto, Mitsu waxay ku khasbanaanaysaa in dharkay gacmaheeda ku dhaqdo. Dhanka kalena maamulaha Yoshiyuki wuxuu fasax siinayaa dhammaan shaqaalaha, maadaama la galay xaalad degdeg ah, korontadana ay maqan tahay. Isagana wuxuu aaminsanaa in la galay xaalad u baahan in laga badbaado. Intaas kadibna Yoshiyuki wuxuu aad uga argagaxayaa sii joogitaanka Tokyo, wuxuuna bilaabayaa ninkii ka sareeyay inuu su'aalo dheeraad ah weydiiyo. Si kastaba ha ahaatee, ninkan haatan isaga iyo qoyskiisa waxay isku diyaariyeen safar bannaanka ah. Mitsu waxay imaanaysaa xarunta biyaha iyadoo caagad eber ah wadata. Halkaasna dad aad u badan ayaa joogay. Shaqaalaha biyaha ayaana bilaabay inay ka raaligeliyaan wixii dhacay. Si kastaba ha ahaatee, tani waxay ka dhigaysaa in macaamiishii aad uga caroodaan. Dhanka kalena Yoshiyuki wuxuu soo aadayaa dhinacii bangiga si uu kaash usoo baxsado. Nasiib xumane halkaa waxaa jooga dad aad u badan. Tanina waxay ka dhigaysaa in Yoshiyuki uu dhaawac badan soo gaaro. Bannaanka ayuun intaa kadib kasoo istaagayaa, isagoon intaa kadib dhiiggiisii iska celinaya. Marka la gaarayna maalinta toddobaad, dhammaan dukaamada eber ayay noqonayaan. Goobaha waxbarashadana albaabada ayaa lasugu dhufanayaa. Sidoo kalena dadka ijaara guryaha ayaa qabanaya kulan aad u weyn. Tanina waxay ka dhigaysaa in dadkii halkaa joogay ay cabasho badan ka muujiyaan, waxayna dalbanayaan in waqti dheeraad ah la siiyo. Suzuki waxaa xaaladda uga daraysaa in qof dariskooda ahaa uu geeriyooday. Tanina waxay argagax ku beeraysaa lamaanahan. Ugu dambayntiina waxay go'aansanayaan in safarku meel gaara ay u aadaan Kagoshima si ay halkaa ugula kulmaan Mitsu aabaheeda. Yoshiyuki wuxuu go'aansanaya in baaskiil ay ku aadaan garoonka diyaaradaha, halkaa kadibna ay diyaarad kasii raaci doonaan. Yui dhankeedana way ka agajiidaysaa arrintaas. Si kastaba ha ahaatee, haddana way qaadanaysaa hadalka aabaheeda. Markii ay diyaarsatayna dharkeeda, walaalkeeda isagana wuxuu bilaabayaa in alaabihiisii uu aruursado. Ugu dambayntiina qoyskan ayaa soo bandhigaya inta lacag ah ay haystaan si markaana ay diyaarad ugu raacaan. Markii la gaaray aroorta subaxnimona, qoyskan waxay bilaabayaan in si qarsoodi ah ay uga tagaan guriga. Intaas kadibna qoyskan oo saddex baaskiil haystay ugu dambayntii waxay bilaabayaan inay soo aadaan dhinaca airportka. Mitsu waxay u sheegaysaa aabaheeda in waalidka ay muhiim tahay inay waqti la qaataan carruurtooda. Iyadana waxay ka rajaynaysaa aabaheeda inuu u samayn doono wax walba ay u baahato. Intaas kadibna qoyskan ayaa bilaabaya inay istaagaan goob biyaha lagu iibiyo. Halkii caag ayaana ahaa 2500 oo lacagta yuwaanka ah. Intaas kadibna qoyskan ayaa ugu dambeyntii imaanaya airportka, balse nasiib xumo wax diyaarad ah ma shaqaynayo. Booliiskana waxay bilaabayaan in dadka ay goobta ka celiyaan. Tanina waxay ka dhigaysaa in foodo ay ka kacdo qaybta hore ee airportka. Suzuki iyo qoyskiisana markii ay dareemeen in halkan ay wax fiican ka soo soconin, ugu dambeyntii goobta isaga laabanayaan.
Qoyskanna habeenkan waxay seexanayaan hotel halkaa ku yaalay. Yui dhankeeda waxay soo jeedinaysaa inay dib ugu laabtaan gurigoodii asalka ahaa. Si kastaba ha ahaatee, aabbahooda ayaa ku adkaysanaya inay safarkan qaadaan. Gabadhiisana waxay bilaabaysaa inay walaac badan ka muujiso maadaama baaskiil aysan suurtagal ahayn. Subaxdii xigtayna Kenji iyo Yui qariidad ay ka helayaan dukaan gudihiisa. Sidoo kalena waxay ogaanayaan in Kagoshima ay ku qaadanayso muddo hal bil ah si ay u gaaraan. Dhanka kalena waalidiintooda waxay ogaanayaan in qof dariskooda uu baaskiil haysto. Turbadiina Suzuki wuu kasoo iibsanayaa baaskiilka. Marka la gaarayna fiidkii, qoyskan ayaa imaanaya magaalo cusub. Magaaladan sidoo kale wax koronto ah ma aysan ka jirin. Tani awgeedna Suzuki ayaa go'aansanaya inay seexdaan caawa geed hoostiisa. Saqda dhex habeenkiina Kenji ayaa hal mar hurdada kasoo kacaya. Isagana wuxuu arkayaa nin tuug ah oo biyaha ka xadaya ayaga. Jirbadiina marka uu ceersaday, Kenji wuxuu ogaanayaa in biyaha loo waday ilmo aad u yar. Tanina waxay ka dhigaysaa in Kenji uu dib usoo laabto isagoo aan ficil sameynin. Marka la gaarayna maalinta 16aad, qoyskanna waxay istaagayaan goob wabi ah, waxaana ka dhammaanaya tarqii ay dabka ku shidanayeen. Sidoo kalena biyaha ayaa ka dhammaanaya. Tani awgeedna Yoshiyuki wuxuu go'aansanayaa in biyaha webiga uu cabo. Habeenkaas kadibna qoyskan waxay la kulmayaan dabeelo aad u xoog badan. Tanina waxay ka dhigaysaa in waddada ay uga tagaan baaskiilada, ayagoona buunda halka ku taal ku dhuumanaya. Nasiib darane, dabeelo aad u xoog badan kadib baaskiilada way kadoomayaan. Dabeelahan roobka wata kadibna qoyskan waxay bilaabayaan in alaabahooda ay aruursadaan. Mitsu waxaa ka jabaya ookiyaalihii ay wadatay, halka Kenji baaskiilkiisana uu lugta ka banjarayo. Sidoo kalena boorso bariis ah ayaa dhulka ku daadanaysa. Yoshiyukina wuxuu ku jiranayaa biyihii webiga uu ka cabay. Intaas kadibna ilmahan ayaa bilaabay in dukaan ay galaan, ayagoona markaas soo xadaya cuntada bisadaha oo goobta taalay. Sidoo kalena waxay soo qaadanayaan koolada loogu talagalay lugaha baaskiilada. Dhanka kalena Yoshiyuki wuxuu ku guuldareysanayaa in dab uu ka dhaliyo frictionka. Yui waxay tijaabinaysaa cuntada bisadaha, wayna tufaysaa qaraar awgiis. Si kastaba ha ahaatee, marka la gaaray maalinta 22aad, qoyskan waxay cunto kasii dhiganayaan cuntadii bisadaha. Jirbadiina wadada waxay kula kulmayaan koox kale oo aad u faraxsan. Kooxdan waxay ahaayeen kuwa aan waxba ka khasnaynba. Intaas kadibna mid ka mid ah kooxdan ayaa bilaabay in sawir uu ka qaado qoyskan aadka u duruufaysan. Arrintanna Yoshiyuki dhankiisa ma uusan ahayn mid aad ugu faraxsan yahay. Intaas kadibna qoyskan ayaa soo aadaya magaalo kale oo isleeyihiin inay koronto joogto, balse sidoo kale wax nal ah ma aysan lahayn goobtan. Suzuki iyo qoyskiisa waxay imaanayaan goob cunto lagu qaybinayo. Tani awgeedna waxay bilaabayaan in safka ay gadaal ka soo galaan. Si kastaba ha ahaatee, waxba ma helayaan. Intaas kadibna Yoshiyuki wuxuu bilaabaya inuu ninkan baryo. Si kastaba ha ahaatee, way iska caddeed in cuntadii ay dhammaatay. Markii la gaarayna maalinta 67aad, qoyskan waxay imaanayaan magaalo aad u fogeyd, wayna nasanayaan. Si lama filaan ahna waxay arkayaan doofaar halkaa yaalay. Durbadiina Suzuki qoyskiisa waxay bilaabayaan inay ku boodaan. Kadib rafaad dheerna Suzuki ayaa ugu dambeyntii ku guuleysanaya, dilayana doonfaarka. Si kastaba ha ahaatee, qoyskan kuma uusan jirin qof wax qali kara. Intaas kadibna waxaa kor ka arkaya nin lagu magacaabo Takane-san oo beeraley ah. Isaga ayaana bilaabaya inuu u qalo doonfaarka. Intaas kadibna qoyskan ayuu keenaya gurigiisa. Xoogaa kadibna Takane-san wuxuu usoo bandhigayaa qoyskan inay la shaqeeyaan isaga. Intaa kadibna uu siin doono wax walba ay u baahan yihiin. Tani awgeedna qoyska nasiib darada hees way ka aqbalayaan dalabkiisa. Intaas kadibna qoyskan ayaa la siinayaa cunto iyo cunaan. Qoyskanna markii ay cunteeyeen, durbadiiba waxay bilaabayaan shaqadii caawinta ee Takane-san. Ugu horeyntiina Suzuki wuu ka argagaxayaa doofaarkan la qalayo. Si kastaba ha ahaatee, qoyskan way la qabsanayaan shaqadan. Ugu dambeyntiina way isfahmayaan ninkan beeraleyda ah ee Takane-san. Marka la gaaray habeenkiina, Takane-san wuxuu siinayaa dhar nadiif ah oo ay xirtaan. Isbuuc kadibna Suzuki wuxuu la qabsanayaa noloshan. Sidoo kalena Takane-san ay ka caawiyeen dhan walba. Si kastaba ha ahaateena Suzuki wuxuu u sheegayaa in Mitsu aabbaheeda uu sugayaba ayaga. Tani awgeedna qoyskan waxay ku khasbanaanayaan in safarkoodii Kagoshima ay sii wataan. Intaas kadibna Takane-san wuxuu siinayaa zaadkii ay u baahan yihiin safarkooda. Xiriirka ka dhexeeya qoyskan aad ayuu usii ballaaranayaa. 3 maalmood kadibna qoyskan waxay imaanayaan webi aan lahayn buundo laga gudbo. Durbadiina Yoshiki wuxuu bilaabaya in qashankii halkaa yaalo uu isku xirxiro. Marka ugu dambeyntii ay hagaajiyeenna, badda ayay intaa kadib galayaan. Nasiib xumane, roobab dabeelo wato ayaa bilaabanaya. Suzuki wuxuu ku guuleysanayaa in Yui iyo Mitsu uu ka gudbiyo webiga. Si kastaba ha ahaatee, gadaal ayuu u laabanayaa maadaama uu soo qaadayo baaskiiladii ay ku safri lahaayeen. Tanina waxay ka dhigaysaa in halkan ay halis ku galaan. Nasiib xumana, Yoshiki hal mar ayaa la weynayaa. Marka dabeelihii ay dhammaadeenna, wiilkiisa wuxuu bilaabaya inuu raadiyo. Nasiib xumani wuxuu gacanta ku dhigayaa qaar ka mid ah timihii uu lahaa Yoshiki. Tanina waxay ka dhigaysaa in qoyskan ay aaminaanba inuu dhintay. Marka la gaaray maalinta 94aadne, qoyskan waxay soo aadayaan dhinaca tareenka. Si lama filaan ahna ayagoo socda waxaa ka hor imaanaya eeyo aad u tiro badan. Eeyahanna waxay weerar ku qaadayaan Mitsu.
Markay isku daydeen inay iska difaacdo, nasiib xumo waxay ka dhacaysaa buurtii halkaa ku taalay. Durbadiina carruurta ayaa bilaabaya inay usoo cararaan dhinaca hooyadooda. Nasiib xumana waxay ogaanayaan in lug ay ka jabtayba. Si kastaba ha ahaatee, qoyskan ayaa ku khasbanaanaya inay sii socdaan. Nasiib xumane mar kale eeyihii eeyo ka badnaa ayaa markan soo ceersanaya. Tanina waxay ka dhigaysaa in qoyskan ay gaaraanba xaaladii quus ee ugu dambeysay. Nasiib wanaagna waxay ku badbaadayaan qeylada tareenka oo goobta ku soo aaday. Ugu dambeyntiina tareenkan wuu u istaagayaa qoyskan. Gudaha waxay ka helayaan biyo iyo cabaan iyo sidoo kale dhakhtar u daaweeya hooyadooda. Wax walbana waxay ahaayeen mid degan, balse markii ay soo xasuusteen aabbahooda, hal mar ee xaaladoodii isbedelaysa. Dhanka kalena Yoshiki ay kasoo kacaya afaafka hore ee webiga, isaga naftirkiisana ma yaqaano qaabkii uu kusoo badbaaday. Suzuki oo aad u daalanna wuxuu soo aadaya wadda tareen oo u dhaweed. Intaa kadibna wuxuu bilaabay in halkaa uu isaga nasto. Si lama filaan ahna wuxuu maqlayaa codka tareen soo socda. Suzuki maadaama uusan hadli karinna, nasiib wanaag wuxuu ku badbaadayaa falaargan jeebka ugu jirtay. Marka uu kor u daarayna, nasiib wanaag gabadhiisa ayaa meel dheer ka arkaysa. Tareenka ayana intaa kadib bilaabayaan inay kasoo degtaan. Ugu dambeyntiina qoyskan ayaa mar kale soo fuulaya tareenka. Intaas kadibna Suzuki wuxuu tuurayaa qaybtii timihiisa ahayd ee ka go'day. Isagana wuxuu go'aansanayaa inuu bilaabo nolol cusub iyo jawi cusub. Marka la gaaray maalinta 108aadna, qoyskan ayaa ugu dambeyntii imaanaya magaalo xeebeedka Kagoshima. Halkaasna waxaa si farxad leh ugu soo dhawaanaya Mitsu aabaheeda. Kadib 2 sano iyo 126 maalmoodna, Yoshiyuki wuxuu soo kacaya isagoo cod la yaab leh maqlaya. Halkanna waxaa soo baxaysa in raadiyowga uu shaqeynayo. Sidoo kalena korontada magaalada ay dib u soo laabatay 2 sano iyo 126 maalmood kadib. Tanina qoyskan waxay ka dhigaysay inay aamini waayaanba. Xoogaa kadibna qoyskan ayaa kusoo laabanaya gurigoodii asalka ahaa ee Tokyo. Noloshana waxay dib ugu soo laabanaysaa midii hore. Warbaahinada caalamkana waxay bilaabayaan inay ka hadlaan korontadii baxday 2 sano iyo 126 maalmood gudahood. Ugu dambeyntiina qoyskan waxay dib u bilaabanayaan nolol maalmeedkoodii hore. Intaas kadibna si lama filaan ah waxaa u imaanaya ninka boostada geeya. Isagana wuxuu siinayaa sawir cajiib ahaa. Marka ay fureen waxay arkayaan markii ay ku jireen xaaladii adkeyd ee koronto la'aanta ahayd. Filimkani halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Haddaba qaybta su'aalaha, daawade, adiga ahaan haddii ay dhici lahayd in korontada adduunka ay hal mar baxdo, maxaad samayn lahayd? Sideese ayay kuu saameyn lahayd? Haddaba inagula wadaag qaybta commentiga. Sidoo kalena like saar muuqaalka, wax badan ay naga caawinaysaa. Mahadsanid.